War degdeg ah. Gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa kulamo xasaasiya ka wadaa magaalada Laascaanood uu la yeeshay garaadada SSC ee ku sugan gobolkaasi. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif tan iyo markuu bilowda dagaalka gobolka Sool ayuu la dareen noqday shacabkiisa, isagoo door weyn ku lahaa dagaalada ka dhanka ah ee Somaliland looga sifeeyay guud ahaan gobolkaas iyo dhaqdhaqaaqa xooggan ee ciidanka SSC ay ka wadaan ee xoreynta dadka iyo deegaanka. Cabdirasaaq Khaliif ayaa kulan la qaatay garaadada isimada guddiga 33da ee gargoonaya nooca dagaal ee goboladaasi ka socdo iyo saraakiisha ciidamada SSC ee dagaalka gobolka Sool ka wada. Dhinacyadan ayaa isla falaqeeyay in guud ahaanba gobolka Sool laga ciribtiro dhaqdhaqaaqa Somaliland, islamarkaana awoodda ciidan ee dheeraadka ee saacadihii ugu dambeeyay gudaha gobolka Sool u galay la fasaxo. Qodobada ay isla soo qaadeen waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta, saraakiisha ciidan iyo dadka kale ee beesha Dhulmaanto u dhashay iyo dadka dega gobolada SSC ee dagaalkan qaybta ka ah in sida ugu dhaqsiyaha badan baaq ah ay u direen inay isaga soo baxaan deegaankaas, maadaama awood ciidantii ugu badneed Somaliland dhaqdhaqaaqeeda gobolka Sool lagu dhaqaajin doono. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka dhawaajiyey in tan iyo markuu dagaalka gobolka Sool uu bilowday uu dhexda u xirtay xoreynta deegaankiisa, maadaama Somaliland ay si weyn uga dhaga adeegtay in dadka gabadfalka bini'aadanimo ee Laascaanood ka wada uu joojiso. Awooddii saddexaad maamulkii uu ka ahaa ayuuna kasoo tegay, isagoo oo ka bilaabay Laascaanood in uu dagaalka geestiisa ka galo oo qoriga uu qaato. Shirka dhex maray garaadada SSC ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa diiradda lagu saaray qodobo dhowra oo qayb ay ka tahay masiirka dadka reer SSC, taakulaynta bulsho iyo saameynta dagaaladii ka dhaca gobolkaasi ku yeelatay iyo sida looga soo kaban karo. Dhinacyadan ayaa sidoo kale isla falaqeeyay khasaaraha lixaad leh ee dagaaladii dambe Somaliland ku gaaray iyo sii laba jibaaritaanka howlgallada culus ee gobolka Sool ka socdo, iyagoo saraakiisha ciidan oo qayb ka ahaa kulankani faray in howlgalkani la ballaariyo lana dhaqaajiyo ciidanka heeganka ku jira oo lagu fasaxo guud ahaanba goobaha gobolka Sool ay ka jooga oo Gooja Cadde ugu horeeya, kadibna oog lagu xijiyo. Awoodda ciidan ee dheeraadka SSC, kulamada xasaasiga ee siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta garaadada Laascaanood uga socda ayaa markaani waxay ku soo aadayaan xilli ciidamada xaquudirirka guul ballaaran ay soo hoyeen, saraakiishii ugu badnaa ciidanka Somaliland ee duulaanka ahna nafta dhaafiyeen. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif kulamadiisa magaalada Laascaanood iyo dhiirigelinta dadka reer SSC ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli guul ballaaran la gaaray, Somalilandna si weyn lagu jabiyay dagaalka gobolka Sool. Gudoomiyaha garaadada ayaa isla xusay in dagaalkan uu noqon doono mid guud ahaanba gobolka Sool Somaliland laga dhaqaajiyo, iyagoo awoodda ciidan ee dheeraadka SSC na sheegay in dhowaan ay u dhaqaaqi doonaan xoreynta, maadaama haatan ay ku jiraan difaacitaanka guud ahaan gobolkaas iyo duqeynta taliska Gooja Cadde oo dhinacyadaasi si weyn loogu jilciyey. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku dhawaaqay dhanka kale dhinacyada siyaasiyiinta ee maamul ku-sheega Somaliland deegaankaasi ku matali jiray in ay dadkooda la dareen noqdaan oo isaga soo tagaan Hargeysa iyo magaalooyinka kale ay ku sugan yihiin. Haddii taasi ay dhicinna SSC marka ay gacanta ku dhigto tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Baraadka xilligan inta ayaan kusoo gabagabanaynaa muuqaalka. Sheergaray saaxiibadada, gaarsii aragtidaada waa inoo muhiim. Fagaare TV falowgareysa, nabadgelyo.